Assalaamu calaykum. Mucjisada geedka Sidratulmuntaha wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala noogu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaadna ogaataa in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil isagoo siduu Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray uu ku arkay Sidratulmuntaha agtiisa. Haddaba waa maxay Sidratulmuntaha oo mar weliba aan maqalno, Alla subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay? Waxaan dul istaagi doonnaa Sidratulmuntaha wax uu yahay. Sidratulmuntaha waa geed midhihiisu macaan yihiin, caleemihiisana waa kuwo la intifaacsado. Geedkana waa geedkii markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dhelminayay agtiisa uu ku arkay Malakul Jibriil, nabadgelyo dushiisa Allaha yeele. Haddaba haddaan u gudagalno geedkan Sidratulmuntaha, geedkan waa geed weynaantiisa aad la yaabayso. Mucjisada uu wato waxaa ka mid ah xididkiisa. Geedkan aan ka hadlayno wuxuu ku yeelaa samada lixaad, ama asaaskiisa meesha uu ka bilowdo ayaa ah samada lixaad. Dabcan geedkan dhirirkiisa ayaa waxa uu gaaraa samada toddobaad. Haddii mar xididkiisa uu ku yeelo samada lixaad, waxaadna kusii darsataa in dhirirkiisa uu gaari karo inta uu Alla subxaanahu wa tacaala doonay oo ugu talagalay. Geedkan wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku arkay samada toddobaad, waana mucjisooyinkii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay habeenkii Al-Israa walmicraaj. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkii dhilmintiisa wuxuu soo arkay mucjisooyin badan oo uu ka mid ahaa geedkani, mucjisada Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah, Qur'aanka Kariimkana ku xusan, loona yaqaano Sidratulmuntaha, ee ilaa dhowr samaawaadka ka mid a isku dhaafayo dhirirkiisa. Dabcan saan hore u sheegay, geedkani salkiisa ama meesha uu ka bilaabanayo ayaa ah samada lixaad, wuxuuna dhirirkiisu gaarayaa ilaa samada toddobaad iyo intuu Alla subxaanahu wa tacaala doonay. Dabcan geedkani sifeyntiisa iyo tilmaantiisa waxay ku soo arooreen dhowr xadiis oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Waxaan kornay samada toddobaad, markaasuu Jibriil gargaraacay oo lagu yidhi: 'Waa qofma?' Kadibna yidhi: 'Waa Jibriil.' Kadib waxaa lagu yidhi: 'Yaa kula socda?' Wuxuu ugu jawaabay: 'Waxaa ila socda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.' Kadibna waxaa lagu yidhi: 'Mala soo diray?' Wuxuu ku yidhi: 'Haa, waa la soo diray.' Kadib wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay in laga furay samada. Markii laga furay, waxay arkeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo dhabarka uu ugu tiirsan yahay Baytalmacmuur. Kadib wuxuu arkay in Baytalmacmuur maalinkii ay soo galayaan 70,000 oo malag. Kadib waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la geeyey Sidratulmuntaha oo caleemihiisana u egyahay sida dhagaha maroodiga oo kale. Geedkan Sidratulmuntaha wuxuu leeyahay miro aad u waaweyn oo la cuno. Dabcan geedkan Sidratulmuntaha waa geed aad u qurux badan, ilaa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka yidhi: "Ma jiro cid ka sheekayn karta wanaagga uu leeyahay awgeeda." Mucjisada geedkan uu wato haddaan soo koobo ee Sidratulmuntaha, salkiisana ku yaala samada lixaad, waa geed ay ka soo baxaan salkiisa afar webi. Geedkan hooskiisa oo keliya haddaad dhahdo waan ku soconayaa, waxaad hooskiisa ku soconaysaa qiyaas gaaraysa 100,000 oo sano meel loo socdo. Waa mucjisooyinka Allah subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah. Ma jiraa geed hooskiisa xitaa 10 daqiiqa lagu socon karo. Geedkan waa mucjisooyinka waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala. Geedkan waxaa hareerihiisa aad ka helaysaa firaasho ka samaysan dahab. Wuxuu geedkan bixiyaa iftiin qurux badan oo quruxdaadii qurux kugu siyaadinayo. Dabcan waxaa meelahaas habeen iyo maalin ku sugan malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa oo u tasbiixsanaysa oo Allah subxaanahu wa tacaala xusaysa, cibaadadiisana ku joogtaynaysa. Dabcan maqaal iyo warbixin laguma soo koobi karo mucjisadan geedka Sidratulmuntaha ee Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka.